Kulan ballaaran oo lagu xusayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay, islamarkaana lagu taageerayay siyaasadda madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Kulankan oo lagu soo bandhigay suugaan iyo khudbado lagu taageerayay siyaasadda madaxweynaha ayaa ku bilowday sida tan.
Barnaamijkan loogu dabaaldegayo sanad guuradii shanaad ee Jubbaland State of Somalia. I am the chairperson of the committee, organizing committees. Waxaan ahay guddoonka ama guddoomiyaha kooxda soo abaabushay barnaamijkan. Barnaamijkan ujeedadiisu yahay in loogu dabaaldego sanad guuradii shanaad ee Jubbaland State of Somalia, isla markaana lagu taageero maamulka Jubbaland, loogu muujiyo taageera.
Wuu mahadsan yahay guddoonka runtii faahfaahinta dheeraadka uu ka bixiyey ujeeddada shirkan iyo isu imaatinkeenna. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in dad ay nala joogaan maanta miisaan ku dhaxlay bulshada Soomaaliyeed.
Annagu haddaan nahay beesha Kuumade ee Soomaaliyeed, hoggaanka hadda jooga ayaa hoggaan noo ah. Tartan baa dhici doona madaxtinimada Jubbaland, qof kasta oo Jubbaland baa u tartami doona. Qofkii qabtana waxaanu ballan qaadaynaa inaan la shaqayno. Laakiin markii qobay hadda ila xisbi xisbi ma jiro, xisbi xisbiga hadda waxaa inoo ah qabiil. Qabiil markaan nahay, marka annaga waxaa musharax noo ah Axmed Maxamed Islaan.
Waxaan maqlayay waxaa la aasaasay ururo dimuqraadiyadda Jubbaland soo celiya. Ma Jubbalanta gobollada Soomaaliya aaday? Ma Jubbalanta Soomaaliya o dhan isu keentay? Miyaa awoodi weydina dhexdeeda dhibaatada la xalisato? Aqoonyahanka ugu badan Soomaaliya wuxuu joogaa Jubbaland. Culummada ugu badan waxay joogtaa Jubbaland ayay joogaan. Salaadiin iyo cuqaal waxay joogaan Jubbaland. Sababtana waxaa weeye Jubbaland waxaa isugu timid Soomaali oo dhan.
Ereygan aanu leeyahay man intasara bilaa akhdaarin falaa majda fi intisaari. Waxaa weeye muxuu ahaa ninaan weligiiba muxuu ahaa maaragtay hataa waxba ka qabanin Jubbaland, annagu ma ogolin inuu yidhaaho waxbaan ka doonaya xaqiiqa.
Marka koowaad horta hambalyo Jubbaland, hambalyo insha Allahu. Maamulada dadku waxbay iska eedeedeeyaan, laakiin ninka madaxda ee maamulka hayaa dhibaato horta qabaa.
Dowladda Jubbaland waxay ku fiican tahay waxyaalaha ay maarata horumarka ku gaarto waxaa ka mid ah sistemada ay sameysa, sharciyo ay leedahay jiraan oo systems ay leedahay, sida financial systemka mise relationshipka stateska kale la leedahay. Markaa fiiriso, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto South West Somali, yacni xiriirka ay la leedahay, haddii hataa aan banaanka Soomaali u baxna, Kenya oo kaleeto.
Ilaahay waxaan ugu xamdinaynaa 5 sano inay noo dhammaatay oo Ilaahay nabad nagu soo gudbiyey. Sanaba sanada ka dambaysana tallaabo lagu farxa aan qaadaynay, sanaba sanada ka dambaysa oo markii meesha la gelahayay siday ahayd, wixii dagaal dhacay, wixii dad ku dhintay markii la fiiriyo, 5 sano markay noo dhammaatay, ruuxii qiimayn kara oo maanta jooga wuxuu garan karaa isbeddelka dhacay buu garan karaa.
Koru qaadayo kaalinkahow fadhiya Afmadow korkeediyo, Afmadow korkeediyo, Kulbiyow ku dhaa'iyo, Kulbiyow ku dhaa'iyo, konaha Raaskamboni war kumaan kunowin, kayd buu inoo dhigay, kayd buu Axmed Kaamil baa kursiga wayo koru qaadayo kaalinkahow fadhiya.
I was born here in Minneapolis, Minnesota. I'm here to support my father in the state Jubaland since he was one of the advocates. Since he was one of the advocates for the state. He told me that it was one of the richest state in Somalia. If
Khudbadihii madasha laga soo jeediyey ayaa u badnaa taageero iyo dhaleecayn loo jeedinayay urur dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasoo loogu yeero Golaha Samabixinta Jubbaland, oo ay sheegeen qurbajoogtii madasha ka hadashay in uu yimid golahaasi xilli aanay habboonayn. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, dalka Maraykanka.